Kulanka fiinalka Eid Cup oo xiise gaar ah lahaa oo dhex maray kooxaha Lansaar iyo Tarabora oo ka dhacay garoonka Shuuriya ee magaalada Masalaani ayaa kusoo dhammaaday barbaro 1-1 ah, iyadoo kadib la aaday goolkulaad, taasoo guusha ay ku raacday kooxda Lansaar. Kulankan oo uu maalgelinayay Mudane Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekow oo ah musharax u taagan kursiga baarlamaanka Ijaara, isagoona daawanayay ciyaarta, waxaana marti sharafta ka mid ahaa Mudane Cadow Cumar Saciid oo ah MCA-ga Huluuqo. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay kabtanada labada kooxood, iyagoona u mahadceliyey mudanaha, aadna uga ammaanay kaalinta weyn ee uu ka qaatay isdhexgelidda dhalinyarada.
Alhamdulillah, mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Natumaini tumecheza game. I think that's the reason as to why we all come here. Indeed we played a good game that was sponsored by the Mheshimiwa Haji Sheikho. We appreciate this is not the first time. I think this is the second time that he is actually making us happy. On behalf of the both of the teams, first and foremost, let's congratulate the winning team. I think previously they was runners up, but it was fortunate for them to win today. So let's appreciate them today at least. Without forgetting also the runners up, that's my team. Also, we need to appreciate them because the effort that they showed is actually a good one. On behalf of the both of the teams, Haj Sheikho, we appreciate you, and we are wishing you all the best in your contesting that you are voting for this. We will try to vote, inshallah. We ask the members who participated in this match to vote for Haji Sheikh and also to pass the information to the family members who are at home, the relatives, that Haji Sheikho is a man who stands with the youth and as well with the women. So otherwise, I wish you and I appreciate. Thank you very much. Congratulations to both of the teams.
Mheshimiwa, I want to congratulate Torobora for the good game we have played, and my team, congratulations for the win. And I want to tell Haji Sheikho, we are behind you. We will be voting for you, and we hope, inshallah, you are the next member of parliament, inshallah. I want to add one thing after the congratulations. As the youth, we are much behind as Ijara youth, and you are the incoming member of parliament. We want you to stand with the youth of Masalani and Ijara at large. The second thing I want to tell you is, it was in 2020, there was a league that was played. There was total mismanagement of that sports fund. I want you to stand for who will not use other people to represent these people. You are our representative. We have faith in you. Af Soomaaliya ku bedeli, dad kale ha noo soo marin. Midaan sheegaya maxaa waye, dad ha noo soo marin, annaga adigaan ku dooranaynaa.
Hadal badan ma qabi, waayo horaan loo hadle. Hasheeran ku dar rabaa. Soomaali waxay dhahdaa mantaq meel kuguma simo. Waxaana haystaa hal dhibe oo ninkaan aragnanoo xildhibaan ama meel kasta u tagan aan u sheegano. Dhibkaa waxaa way garoomahana ma qabaan post. Garoonkii Barizabak halkaasaa public field eh, midkaane ma laho post. Please, mheshimiwa, kuma dhehanyo markaa soo gashaan oqaan. Waxaan rabnaa bahasha sida ugu dhaqsiba in naga haajiso si walaalnimo eh, hataa si ay doorasheen adigana meesha waa meel iskuulada public, waxaa la arkaa aad jira aad ka hesho bahashaasito. Waxaa noogu jiraan post noogu jiraan waa adi waxaan ku dhihi karaa baati la dubay way dumaana. Markasta waxaan kaa codsanayaa post haddaa heli karto inaad nagu saacidayso. Midda kalena waxaan aad doonayso, hadduu kheyr Allah ku siiyo, hadduu sharri Allah kaa xijaabo. Waa wada hadli doonaa insha Allah mar kale.
Dhanka kale, Mudane Cabdi Cali Cabdi iyo marti sharafta la socotay ayaa hadallo ka jeediyey goobta, iyagoona aada ugu hambaliyeeyey ciyaaryahanada.
Ciyaartaad ciyaarteen oo aad u adkeed, eed raafka isu qaadayseen, waxaan lahay goormaay isdagaal doonaan. Ana waqtigan bir halkan ku fiirsan jirna waxay ahaan jirtay Muunyo iyo Soomaali. If you can produce two good team of this caliber and play that nice game and go all the way to penalties, I'm quite impressed. Marka horta saa sheegteen, annaga haddaan nahay dhallinyaradii halkan ku dhasheen, halkan kusoo korne, annagaa idin ciilne. Ma maqasheen? Annagaa idin ciilne, insha Allah waan idin ciil bixinaynaa.
Maanta waxaan idin ballan qaaday horta, not MP, not what, eh? Personally, as a boy from Masalani, two excellent uniform for Al Ansar and Tora Bora. Sawa. Goalpost-ka aad codsatana, insha Allah, anaa idin hagaajin. Waa ninaan wada shaqaynay, waa ninaan aqaano, waa nin dhalinyare. Ma maqashaan? Waa nin dhalinyare. Aniga doorta iyo ha dooranina nima dhahay, laakiin waxaan idin dhihi, haddaad dhalinyaro tihiin, wixii saxa waad garanaysin. Yes, you know what is right. But all of us markaan guriga ku noqonno, aabbe heblow iyo adeer heblow iyo cid heblow baan u galbanaynaa, soo ma? Marka idinka haddaad dhalinyaro tihiin, muujiya dhalinyaronimada. Do what is right for you. Yes, do what is right for you. When you do that is when the leaders also replicate. Laakiin haddii adiga markii ay go'aanka aad laheed, aad go'aanka saxi aad samaynin, aad berrina rabto 1.5 million inay inta la keeno, wapi iyo captain, it will not be possible. Marka aad go'aan leedahay, go'aanka sax samee. Then that leader aad adiga cadaaladnimo iyo xaq usoo dooratay, asaga haddana ku xaq bixi. Marka insha Allah waqti badan idinkama qaadanayay, waxaa joogaan waheshimiwa, and insha Allah I'll be coming back more often and watching you guys play nice balls. Asanteni sana.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم، اللهم وفقنا لما تحب وترضى وأنت على كل شيء قدير. السلام عليكم dhammaan reer Masalani. Ani hadal badan ma qabi. Talentan iyo khibradan ambirta lagu dheelayo waa loo baahan yahay. Waa mid nolosha ka maqan, soo maha? In degree haysato, in masters haysato waa shaqala, soo maha? Laakiin Ronaldo mishaarkuu qaadanaya hataa madaxweyne ma qaadanayo, soo maha? Marka waa loo baahan yahay talentskan. Kolley ambirna waa fiirsatiina. Labada tacliim baa loo baahan yahay, inaad wax barato, lugtaadana aad ku shaqaysato, soo ma? Soo maha? Playerskan waad arkaysiin qaarkood oo they are doing masters and they are doing degree and they are also in football, soo ma? Marka shaqada labadaba inaad qabatiina la rabaa oo niila baahdo. Haddii dhakhtarnimo loo baahdo, you can play football and you can be a doctor, soo ma? Khibraddaas qaba. Midda kale oon idinku darsanayo waxaa way, talentskan Soomaali waxay oga maqan tahay waxaa way sabar badan iyo dabeecad badan iyo waxay u baahan tahay discipline badan. Ma maqlaysiin? Discipline u yeeshta, focusna lahaada. Waxaad soo dheelaysiin ambiir ilaa 8 sano, laakiin meel kama gaartiin. Marka taa ku dadaala iyadana. Midda kale, waxaa niila socda hadda waa arkaysiin dhalinyaro way. Casri cusub, waaye cusub iyo dowlad cusub, soo maha? Dhalinyaraa loo baahan yahay inay la soo wareegto talada, soo maha? Marka talada gacantiinay ku jirtaa. Beri hore waxaa jirtay mar oo FKF markii laga guuray, KFF markii laga guuray, FKF aa loo guuray. Had team oo subcounty committee a jirin, hataa Hulluuq oo ka imaadeen berigi waxaa la registration maba ku jirtiinuba. Nuur Bedel aan la hadle, waan ka qayline, wax baa mar lagu daray, ani meel ay gaartay ma ogi, dadaa la waalay dheh. Marka kalena niman yahow, baalaan lagu qaybsanayo countiga, qayli ma qadee, ruux ku dhex lahaada hataa jiisa ahaadee, ma maqlaysiin? Soo hagaajista wax official iska soo dhiga, annaga noo imaada, diyaaraan idinku nahay. Talentskaas ka qayb gala, wixiina waa un soo dhicaysiin, soo maha? Kurihiina maxaa la waa nii soo ridaynaa lacagtiina, laakiin haddiiba la waayo dad maxaa la samayni? Marka inigaa la rabaa inaa casriga socdo oo football ku saabsan oo la bedelayo officialska iyo committeeda nin kastaba inaad ka qayb qaadatiin ilaa county level aa la rabaa. Ma maqli? Beri hore waxaa u taagnay aabbo oo who is an MCA. Maxaa Dhaadhaaba tiimal badan ka imaadeena la dhehe. Marka iniga magacyaha iska qora, iska register gareeya tiimal badan oo Ijara sub county iyo Hulluuqo sub county iyo Buday sub county. Halis kala qaybiyo sida. Marka midda kale, haddii kolley annaga waan iska baahanna, soo maha? Soo maha? Saddex nin waxba lagama wareeban karoba. Nin dulansan, nin baahan, soo maha? Iyo nin jaahile. Jaahil hadduu wax ku weydiiyo ku dhawaad Masalaan intee iga jirtaa, waan u tilmaamay, sooma? Soo maho? Maxaa ma daashiin? Saddex shay, saddex qof waxba laga reeban karin ani dhehe. Nin dulansan, nin baahan iyo nin jaahile. Nin meel ka seyn hadduu ku dhaho ii tilmaam Kilindini intay jirtaa, waan u tilmaamay, soo maho? Ruux baahan haddii boosho u haaso waad siini, sooma? Soo maho? Nin la dulmaya arkayso loo gardaran, hebel hebel waa ka gardaran tahay, joog, soo ma dhehaysid? Annag marka waxaan ku jirnaa dadkii baahnay. Waxaan u baahan lahana hunguriga sii weyn ma ahee, kaara un way, soo maho? Marka aniga Cabdi Cali Waan idinka codsanaynaa si ehelnimo eh oo tolnimo oo naxariis ku jirto. Ninkii kuuriyiisu luuqoo eh Boqorow ha Boqorow jooga ilen asna ma maqlaysin, si ehelnimo eh noogu eex dabal baahidaas naga bixiya insha Allahu wixii tabartiini sooma intaas un soo maaha, si nidaamiyan oo ehel ku jirto aan niiga baryahaya. Ma maqlaysin? Qabiil qabiil wax la dhahay xag iska dhiga. Dowlad cusub iyo casri cusub aan rabnaa. Godkii Sheekh Nuurna in la duugo wuu u baahan yahay. Ma maqlaysin? Godkii Sheekh Nuur quuraa lagu duuga, ogaada, soo maha?
Waa mahadsantihiin martida sharafta leh oo liiga nii qabate. Aniga laftay dadkii waxaa oo Shuuriya maanta inaan nii qabto aan diyaar u ahay, batigile Honorable Cabdicali Sheekh waa qabanaya. I postponed it. Aad aa mahadsantihiin sidii u ciyaarteen, sidii u dheesheen. Anaan biir waan ciyaare, Busin FC aan ka ciyaare. Intan amalayn qaar garoon aan isla galnay, sidii captainkii Torobora Axmed Cali Bule, ani garoon waan isla galnay meeshan Masalani. Berigaasna waxay ahayd KFF, waxaa la KFF aa jirtay, Kenya Football Fund waxaa lahay. Ilaa hadda wixii county government uu soo gale wuxuu noqday webiga oo iskuula sokor lagu daray, wax dhan waa dhidhin uu lahan waaye. Maasha Allah, Honorable Cabdi Cali Sheekhow, anna MCA tagna Masalani ward. Insha Allah haddaan soo galno holli kasta league in la ciyaaro aan ku talagalna, league in la ciyaaro. Bersena waan ka sheegay, league must holli kasta in la ciyaaro. Sokortin way ku darnay iyagaa waan kala soo baxaynaa, shamacaan aan karsanayna insha Allah. All the best.
Asalaamu calaykum. Maanta waa yowmul farax soomo, yowmul iid soomaho. Maxaan rabaa inaan u mahadceliyo martida sharafta leh, CEO saaxiibkayga qaaliga Maxamuud Salaad iyo Cadow MCA Haluuqo iyo musharaxii MCA Masalaani Boqorow iyo inta ka qayb gashay ayaan rabaa inaan u mahadceliyo. Midda labaad, waa og tihiin, maxaan rabaa inaan sheego labada tiim, team Torabora iyo Alansar, nin kastaao waa guulaysteen soomaho. Even if Al Ansar was the winner, still Torabora waa good soomaho. Aniga saa og tihiin nin dhalinyaraan ahay sooma. Waxaan rabaa inaan ii xaqiijiyo baahida dhallinyarada haasa. Aniga waan og yahay, maxaana ka mid ah arrintan football somo. Aniga maxaan ii ballanqaadi haddaa isoo dowladiin insha Allah inaan garabkiina noqonay, inay ma aragtay capacity wax la dhahay capacity inaan ii suubin doono, inay wax la dhahay uniform nii suubin doono, inay maamul cusub nii suubin doono, inaa special kit from CDF inaan nii allocate gareyn doono ayaan ii ballanqaada maanta. Tii county ka umaatay xag u dhig soo maho, taas waan ka saynaa sida un doonanayno, waraaqyaan rajis garaynaynaa, waan ismaamulaynaa soomo. Mar dambe lacag 1.5 million la cunayo ma jirto. Haddii aa aragtiin lacag 1.5 la cunaay, taas anaa mas'uuliyad qaadeen, ma dhacayso mar dambe. Taas waan iyo ballanqaadi. Midda kale, aniga CDF ta ama countiga ma ku eki, dad saaxiibal badan baan qabaa oo ka mid ah Maxamuud Salaad oo hogaaminaya company la dhahay Hass Petroleum, soo ma aqaantiin? Waa company weyn East Central Africa ilaa Africa guud ayuu ayaa jiraan, ayaa operation ka subinayaan. Maxaan rabaa meel kastao oo dhallinyaradii Ijaara aan wax ugu dooni karo, anigoo saaxiibo badan leeyahay, oo meel kasta aan aadi karo. Maxaan rabaa inaan ii ballan qaado inaan meel kasta ii galay soo maaho. So maxaan rabaa dhallinyarada niyadda ha iska dilina, niyadda kheyr u sheega. Wiil dhallinyara ayaa soo doorateen taamkan. Maxaana ogaatiina hadda waxaasoo dhan aa sheegateen, ninkii saaxiibkii iga hoos bixiye arrintii goal postka, arrintii uniformka Gumurey. Maxaan ka suubiyey? Goal postaan ka suubiyey Gumurey just one week ago. Maxaan rabaa inaa ni xaqiijiyo goolka postka, maadaama saaxiibkayga uu dhehe aad buu ugu mahadsan yahay, uniformkana aad buu ugu mahadsan yahay Maxamuud, ilaa kheyr ha ku siiyo. Tiimo kalaa jiraan, anna tiimyahaas kale aan ka qayb gali soomo. Hadda laba tiimaa jireen soomo, maxaa jireen? Alansaar iyo Torobora.
Alansaar maxaan rabaa inaan siiyo 11,000, 11,000 inaan siiyaan rabaa, iyo Torabora inaan siiyo 8,000. Maasha Allah, congratulation. Iyo reefka waxaan rabaa inaan 1,000 shilin aan siiyo. Intaas just is just a motivation. Waxaas wax weyn ha u qaadanina, waa un just appreciation. Wax ka weyn ayaan suubin doonaa, maamul cusub ayaan la imaan doonaa, weji cusub ayaan la imaan doonaa. Dhallinyaradii Ijaara, nafaas kala hahasatiin hadda 28 beriyaa soo harta, soomo? Nafaaskiina ha ku ciyaarina, qabiil xag iska dhiga, aan dooranno qof wax nii tari kara, soo maho? Qof aa la xisaabin tigna, soo maho? Aniga maxaan iga codsani inaa kuura isiisiin, miisiisen? Miisiisen? Maxaan kaloo niga codsani inaa isiisiin kuurihii governor Nadiif, miisiisen? Miisiisen? Maxaan kaloo niga codsani deputy governor Cabdidhaqane, miisiisen? Miisiisen? Maxaan iga codsani Cabdul senator, miisiisen? Miisiisen? Maxaan iga codsani President Raila Amolo Odinga, somo? Waa mahadsantihiin. Caasha Deeqo Culuw, somo? Maxaan rabaa, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Dhallinyarada waxaan rabaa inaan qabiil qabiil xag iska dhigna. Miyay ballan qaadeen? Miyay ballan qaadeen? Midnimadii Samawadal, midnimadii Samawadal wakti kastaaba ayaan ku dadaalna, soomo? Wax la dhahay qabiil qabiil xag u dhiga. Ambiir ma qabiila qabtaa? Baahi ma qabiila qabtaa? Bis maxaan rabaa dhallinyarada Samawadal oo Samawadale meesha aad joogaan, wixii caaw ka bilaawato, maxaan rabnaa inaan weji cusub la imaano, soo maaho? Miyo ballan qaadeen? Waa mahadsantihiin. Anna maxaan gadi laba ambiiraan gadi, laba ambiiraan gadi for the two teams, eh? Maadaama uniformka iyo goal postka la qaaday, anna taas maxaan ballan qaaday inaan bixinaay labada ambiir, soo maho? Waa mahadsantihiin. Ilaah kheyr ha nii siiyo, Ilaah ha nii sharfo.
Mudane Cabdi Cali Cabdi oo loo garan og yahay Xaaji Sheekow ayaa inta badan dhiirigeliya dhalinyarada, maadaama isagu uu yahay nin dhalinyaro ah una looltamaya kursiga deegaan baarlamaaneedka Ijaara.